Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamo daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kuugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa lasoo tebinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray mid ka mid ah saldhigyada ciidanka xasilinta ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya haddii Rabbi uu ka raali noqday iyo khasaaraha ka dhashay. Imaamka beesha Muduloodna fariin adag ayuu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in tolkiisa dib uu ugu soo laabto, wadatashi iyo arrimo badanna faaqidaad ay ku sameeyaan, kadibna dagaalka dib loo qaado. Waxaan kuu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo markaasi fariinta imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo si adag markaas uu ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee aan halkan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya shabaabkii ugu badnaa ayaa maanta isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen in Baydhabo markaas ay isku soo dhiibeen ku dhowaad in ka badan 14 xubnood oo markaasi ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xubnahaas lasoo bandhigay haddii Rabbi uu ka raali noqdo iyo magacyadooda oo markaas laga hadlay. Qodobada kale ee aad daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya beesha Ceer oo markaasi shirkeedii aaya ka tashiga dagaalka ka dhana kooxda Shabaab kusoo gabagabaysa Dhuusamareeb. Qodobo xasaasi ah ayaa laga soo saaray kulankaas, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo aynu markaas iskula wada falanqayn doonaa waxyaabaha beesha Ceyr ay ka yidhaahdeen kulankoodii Dhuusamareeb iyo dagaalka ka dhana kooxda Shabaab waynu isla eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warbixintan aan ku guda jirno ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Balse daawaday, aan ku xasuusiyey in muuqaalkeenna like aad saarto oo aadan hilmaamin si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe, qaybta hoose ee faaladana comment noogu reeb ee mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo goor dhoweyd markaasi ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino kala duwan waxay ka soo baxayaan qarax xooggan oo saaka aroortii ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xooggan looga baqlay inta badan magaalada Muqdisho. Qaraxa waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, waxaana sidaas oo kale wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari nuuca aan xabaddu karin ee baled buruufka loo yaqaano, kaas oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lagu weeraray saldhig ciidanka xasilinta ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay sheegeen in ay ku waabariisteen qaraxa jag culus, waxaana kadib xigay risaas xooggan oo ay rideen ciidanka ammaanka ee ku sugnaa goobtaasi. Xerada la weeraray waxaa si wada jir ah u deganaa ciidamo ka tirsan xasilinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee loo yaqaano Buluusiya Militaro, booliiska sida militariga markaasi u tababaran, iyo ciidanka NISA ee Duufaan. Wararka intaas waxay ku darayaan in dhimasho iyo dhaawac markaas uu ka dhashay qaraxii saakay halkaasi lagu weeraray. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Balse wararku waxay itibaaxayaan in khasaare uu jiro, inkastoo laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya aysan si toos ah markaas war kaga soo saarin. Inta badan waxaa deegaanada cirifka ku yaalla weeraro gaadmaha kusoo qaada xubno ka tirsan kooxda Shabaab, iyaga oo bartilmaameedsada saldhigyada ciidamada. Qaraxan waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni dari ee haatan ka taagan duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Geesta kale, Shabaab ayaa inta badan qaraxyada si toos ah usoo geli jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse xilligan waxaa looga hortegayaa bannaanka Muqdisho, iyada oo ay suurto gashay in ciidanka ammaanka bannaanka Muqdisho markaas ay kaga hortagaan. Markana imaamka beelaha Mudulood fariin adag ayuu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, si adag ayuu ula hadlay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale imaamku wuxuu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Fariin culus ayuu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn imaamka ayaa markaasi xaaraam ku tilmaamay dagaal beeleedka ka socdo gudaha markaasi deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay degto beesha. Inta maanta ay isdilayaan waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay Xubno qaraabo dhowla ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, baarlamaankana markaas uu ku matalo. Waxa uu sheegay in wax kasta ay sameeyeen haddii ay yihiin dhaqanka guud ee Mudulood, balse ay ku guul daraysteen in ay xaliyaan colaadda ka dhex taagan beeshaas markaasi. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa sidaas oo kale markaasi u qaylo dhaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kula teliyey in tolkiisa uu markaasi kala dhiciyo dibna uu ugu soo laabto. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in tolkiisa uu ku soo laabto, talana uu weydiisto, wiilkoodana uu yahay. Imaamka ayaa hadalkani ka sheegay kulan sanadla ah oo duco ah oo beesha markaasi Moobleen ay ku qabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sidaas oo kale si adag kaga hadlay dagaal beeleedyada soo laalaabtay. Imaam Maxamed Yuusuf waxa uu intaasi ku daray in qof kasta oo markaasi looga baahan yahay kaalin ka qaadan kara inuu ka qaato kaalintiisa ku aadan xalinta xiisadda culus ee xilligani ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo inta badan u dhexaysa beelo walaala ah oo halkaasi wadadega. Markana shabaabkii ugu badnaa waxay iska dhiibeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo waxay ku soo bandhigeen 14 xubnood oo markaasi ka tirsan kooxda Shabaab. Kooxdan waxaa la sheegay in ay markaasi isku soo dhiibeen ciidanka, isla markaasna uu ku socdo baaritaano ku saabsan waxa ay damacsan yihiin iyo go'aankaas ka soo go'ay iyaga. Saraakiisha NISA warbaahinta ayay u sheegeen in kooxdan ay markaasi ka tirsaneed Shabaab ay ahaayeen dhanka jabhadaha, kuwaas oo ahaa guutooyinka fuliyo weerarada tooska ah ee lagu qaado xeryaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Raggan oo maanta lagu soo bandhiga Baydhabo ayaa sidaas oo kale waxaa sidaas oo kale la sheegay in ay Shabaab ka tirsanaayeen, islamarkaasna sababta ay isku soo dhiibeen in ay qayb ka tahay tacadiyo dhowr ah ay halkaasi kala kulmeen. Waxayna ciidanku tibaaxeen in raggaani ay yihiin tiradii ugu badneed oo markaasi isoo dhiiba. Dhinaca kale, Ismaaciil Aadan Maxamed oo dhanka markaasi kooxda u qaabilsanaa canshuuraha ayaa isaguna iska dhiibay magaalada Beledweyne. Waxa uu isaguna la sheegay inuu iska dhiibay Bacaadweyn ee dhacda gobolka Mudug. Ninkan ayaa la sheegay in kooxda uu mas-uul kaga ahaa canshuuraha deegaanka Bacaadweyn oo dhowaan laga saaray kooxda, isaga oo horay markaasi u raacay kooxda markii laga saaray halkaas, balse dib isku soo dhiibay. Maanta ayuu gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka markaas dib uu u soo galay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay sheegeen shabaabkii ugu badnaa inay soo dhiibayaan, iyaga oo tibaaxay kadib cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka yimid in arrintan qayb ay ka noqotay, islamarkaasna xubno badan oo kooxda ka tirsan ay soo dhiibeen. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadi kuugu horreysay YouTube-keena, subscribe noo saar oo ha hilmaamin gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinaya. Mahadsani daawade.